Mahadsantihiin TV-ga qaranka sida wacan waxaa noola soo xiriirteen. Haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, waxaan xusnaa si sanadla ah maalmaha xorriyadda, taas oo aan tusayno in caalamka iyo dowladaha aan la noolnahay in ay arkaan dad macnaha waxa waaye Soomaaliyeed oo isku xiran oo xusaya arrimaha iyo taariikhda ay Soomaaliya soo martay. Sidoo kale carruurta halkan ku dhalatay oo waxa weeye aan Soomaaliya aan ka warhayn iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay ayay ayadana tusaale ay u tahay oo aan xusuusinaa taariikhii ay Soomaaliya soo martay iyo xorriyadihii iyo maalmihii xorriyadaha ay soo qaadatay.
Waa tahay. Marka Soomaalida inta badan ee ku dhaqan dalka Jarmalka waxa ay sameeyaan dabaaldegyo. Marka dabaaldegyada iyo maalmaha xuska ee xorriyadda, waxyaabaha aad samaysiin sida gaarka hal iyo laba maxaa noogu sheegi kartaa?
Waxaa la isugu yeeraa Soomaalida ku dhaqan gobolada Jarmalka. Hadda gobolka Bavaria aan ku dhaqannahay, magaalooyin kala duwan ay isku yimaadaan, kadibna waxaa la qabtaa xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo maalinta xorriyadda. Soomaalida kala duwan ayaa kasoo qayb gasha oo muujiya dareenkooda ku aadan heerkii ay Soomaaliya ay soo martay iyo ilaa ay maanta ay taagan tahay. Kolley dadkan dad qurba jooga weeye, ayaguna waxay muujiyaan dareenkooda ku aadan arrintaas. Dadkii Soomaaliya joogay ayagaa waxa waaye jooga waddankii, halkaana haddee waxa waaye intii ay karaankooda ay halkaan ay muujiyaan si ay u tusaan caalamka in macnaha waxa weeye ay Soomaaliya ay xorriyad waqtigaas ay qaadatay, sida jaaliyadaha kala duwan oo ajaanibta oo qurbaha ku nool ayaguna ay u xusaan si sanadla ah.
Waa tahay. Marka jiilalka soo koraya ama ku dhashay qurbo oo kale, gaar ahaan oo kale, maxaa la yidhaha, isheeg, dadka qurbaha ku dhashay, carruurta soo koraysa oo kale, qaabka taariikhda iyo maalmaha xorriyadda sideed u bartaan?
Waxaa la sameeyaa xaflado waaweyn, waxaana kasoo qayb gala iskuullada ciyaalka dhigta iyo kuwa waaweyn oo halkan ku dhashay. Waxaana loo sameeyaa seminaaro ay ku baranayaan dhaqanka Soomaaliya iyo maalmihii xorriyadda la qaatay oo gobollada waqooyi Soomaaliya ay qaateen iyo gobollada koonfureed, si macnaha ay ugu baraarugaan in ay tahay maanta maalintii ay xornimada ay qaateen awowayaashood. Ayaga inkastoo inta badan aysan Soomaaliya aysan arag, aysan ka warhayn, annagay mas'uuliyad naga saaran tahay in la baro. Sidaas darteed aan waxaan sameynaa seminaaro ay carruurtaas ay ku fahmayaan ama ay ku baranayaan taariikhda Soomaaliya iyo xilliyadii iyo xorriyadda ay qaadatay. Masalan, annaga halkaa magaaladan Munich waxaa nooga furan iskuul hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya ilmaha halkan ku dhashay lagu baro, sidoo kale luqadda Soomaaliga lagu baro. Halkaasna sidoo kale carruurta waa laga dhisaa oo waxa weye waxaa looga dhisaa hidaha iyo dhaqankooda Soomaaliya ayagoon Soomaaliya weli tegin, si carruurta aysan u lumin oo ay u noqdaan carruur Soomaaliyeed ku dhashay qurbaha oo aysan u raacin halkan dhaqankan reer galbeedka. Saas daraaddeed aan u furnay iskuulkaas. Iskuulkaasna waxa waaye waxaa fangareeya dowladda Jarmalka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka sanadkan maxaan dhihi karnaa qaabka aad ugu diyaar garoodeen in aad u xustaan ama dabaaldega maalmaha xorriyadda oo kale, sanadkan qaab ceenkee ayaad ugu diyaar garoodeen?
Sanadba sanad ka dambaysa waa kasii ballaaran yahay barnaamijka iyo diyaargarowga maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Sanadkan waxaysiisu wataa, waxaana imaan doona dad badan, maadaama mar mar ka dambaysa ay qurbaha ay Soomaalida degan ay kusii badanayso. Jarmalka waddankan aan ku noolnahay dadku waa kusii badanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kulan weyn weyn oo Soomaali badan ay kasoo qayb gasho oo sanadihii hore ay dadku ka badan doonaan. Sidaas daraaddood waxa waaye capacity-ga iyo waxa o dhan waxa weeye waa diyaarinay. Waxaana la kireeyey xadiiqooyin ama beero waaweyn oo lagu dabaaldegi doono, lagu xusi doono 1da Luuliya. Marka waana u diyaarsannahay, haddana qabanqaabadiyaa socota.